Dhaqankaagu qurux leeyahay ayaa ka qurux badan marada sare la xidho. Taasaa u baahan inaad dadaasho oo aad isku daydo. Qof waliba wuu isogaya ceebihiisa, qof aan is aqoonay ma jiro. Mostly waad isgaranaysaa meelahaad hanjafka ka gaaban tahay. Haddaba waxaad u baahan tahay inta aanad cadayga iyo marada iyo cadarka iyo shaambooyada ka fekerin, inaad ka fekerto qalbiga iyo saaad u daahirin lahayd, saad naftaada uga dhigi lahayd naf rabbaysan. Ilahay wuxuu leeyay: "Yaa banii Aadama, qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha, wa libaasu taqwa dalika khayr." War reer Nebi Aadama, waxaan idiin soo dejiyey baa Ilaahay leeyahy, libaasan yuwaari sawaatikum, maro ama hu aa ku qarin kartaan cawradiinna, iyo wariishan baa Ilaahay yidhi, iyo ku laysku qurxiyo. Laakiin waxaa la sheegoo kale, wa libaasu taqwa dalika khayr baa la yidhi. Huga taqwada, huga dhaqanka iyo akhlaaqda iyo Alla ka cabsiga ayaa ka khayr badan waxa kale oo dhan. Dhaqankaagu qurux leeyahay ayaa ka qurux badan marada sare la xidho. Taasaa u baahan inaad dadaasho oo aad isku daydo. Qof waliba wuu isogaya ceebihiisa, qof aan is aqoonay ma jiro. Mostly waad isgaranaysaa meelahaad hanjafka ka gaaban tahay. Haddaba waxaad u baahan tahay inta aanad cadayga iyo marada iyo cadarka iyo shaambooyada ka fekerin, inaad ka fekerto qalbiga iyo saaad u daahirin lahayd, saad naftaada uga dhigi lahayd naf rabbaysan. Ilahay wuxuu leeyay: "Yaa banii Aadama, qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha, wa libaasu taqwa dalika khayr." War reer Nebi Aadama, waxaan idiin soo dejiyey baa Ilaahay leeyahy, libaasan yuwaari sawaatikum, maro ama hu aa ku qarin kartaan cawradiinna, iyo wariishan baa Ilaahay yidhi, iyo ku laysku qurxiyo. Laakiin waxaa la sheegoo kale, wa libaasu taqwa dalika khayr baa la yidhi. Huga taqwada, huga dhaqanka iyo akhlaaqda iyo Alla ka cabsiga ayaa ka khayr badan waxa kale oo dhan.